Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, mudanayaasha labada aqal ee wakiilada ah, dhammaan wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo howlwadeennada kale ee halkan fadhiya, sidoo kale warbaahinta iyo dhammaan marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay kulankan daafurka, qof walba iyo mustabka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somtel oo ka mid ah shirkadaha isgaadhsiinta ee waddanka ka jira, anigoo magaceeda ku hadlaya, waxaan aada ugu faraxsannahay xafladdanna aan qeyb muhiima ka nahay kasoo qaybgalkeeda isku xidhkii shirkadaha isgaadhsiintu ay sameeyeen bishii Febraayo. Hadda 2 bilood ku dhowaad ayay shirkaduhu isku xidhan yihiin. Runtii waxay ahayd tallaabo aada iyo aada muhiim u ah oo dhanka dowlad dhiska iyo horumarka loo qaaday. Waxaan runtii u mahad celinayaa shirkadaha isgaadhsiinta oo dadaal badan ku bixiyey, waqtiyo badan kulmay, arrintaasna runtii ka dhabeeyey. Sidoo kale waxaa iyadana aan u mahad celinayaa hay'adda isgaadhsiinta qaranka iyo wasaaradda oo iyaguna runtii nala garab taagnaa dadaal iyo korjoogteyn fara badan si arrintaas looga miro dhaliyo. Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahad celinayaa Mustafe oo runtii arrinta hawshaas madaxa hay'adda isgaarsiinta qaranka oo runtii dadaal weyn ku bixiyey sidii hawshaas looga miro dhalin lahaa. Waxay ahayd runtii dadaal soo socday muddo dheer oo wasaaradihii hore ee muxuu ahaa dowladdii hore xataa ay socotay arrintani, laakiin ay ku guuleysteen runtii dowladda halkan maanta joogta iyo wasiiradeedu inay arrintaas ka dhabeeyaan. Waa runtii waxaan rajeynayaa inay tahay achievement aada iyo aada u weyn. Dhanka kalena dee faa'iidada ay leedahay qof walba waa og yahay in shirkaduhu ay isku xidhmaan. Maanta qofku choice buu leeyahay, qofku shirkadu rabu ayuu isticmaali karaa isagoo dantiisa ka raadinaya. Marka waxaa muhiim inuu wici karaa qofkii kale. Taasi runtii waxay ahayd arrin dhanka marka loo eego muxuu ahaa shacabkana wax weyn ka taraya inay dadku iswacaan oo kala xidhxidhkii iyo kala qoqobkii jiray meesha ka saaraya. Sideedaba marka isku xidhku uu dhaco, ama shirkadaha isgaadhsiinta ha noqoto ama bangiyada ha noqoto ama wixii ka weynba ha noqotee, in waxaa mar walba kobcaya dhaqaalaha kobcaya, wax weyn bay ka taraysaa dhaqaalaha. Waxaan rajaynaynaa oo aan ballan qaadaynaa inaan sii joogtayno arrintaas, isku xidhkaan sii ballaadhino, waxyaalaha ka dhimanna aan dhammaystirno. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.